Deeqdan lacagta oo cadadkeegu dhan yahay 1300 ee dollar waxay ahayd deeq ka timid ee ururka Tusmo Trust oo fadhigoogu yahay magaalada London ee caasimada wadanka Ingiriiska, taasoo ay kaga qayb qaadanayeen horumarka ballaadhan ee ka socda magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama, iyaga oo deeqdan lacagta ahna ugu talagalay inay ku wareejiyaan ururka Boorama One Dollar oo isagoo hormuud u ah bilicda Boorama. Munaasabadan lacagta lagula wareegayay waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha ururka Boorama One Dollar, Khadre Cumar Samriye, xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegaweyne oo isagu ka tirsan xildhibaanada aqalka deegaanka Boorama, iyo musharax xildhibaan gola deegaan Cabdiqaadir Jaamac Cabdilaahi, kana mid aha ururka Boorama One Dollar. Deeqdan oo ay soo wakiisheen ururka Tusmo Trust, Maxamuud Nuur Daahir oo isagu ka mid ah qurbajoogta reer Awdal ee ku dhaqan magaalada London ayaa si rasmi ah ugu wareejiyey guddoomiyaha ururka Boorama One Dollar, Khadre Cumar Samriye. Hadalla kala duwan oo halkaas laga soo jeediyey waxaa ugu horreynba ka hadlay Maxamuud Nuur Daahir oo ahaa shaqsigii ay soo wakiisheen Tusmo Trust.
Anigoo ah Maxamuud Nuur Daahir oo ay Tusmo Trust iisoo wakiilatay inaan lacag dhan 1300 aan ku wareejiyo Boorama One Dollar. Insha Allahu waan ku wareejiyey, igana guddooma ayaan leehay.
Dhankooga hadalka waxaa iskaga kala dambeeyey xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegaweyne iyo musharax golo deegaan xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Cabdilaahi oo isagu ka mid ahaa ururka Boorama One Dollar, waxayna dhammaantood u mahad celiyeen walaalihii muxsiniinta ah ee deeqdan ugu talagalay inay kaga qayb qaataan horumarka ballaadhan ee ka socda magaaladooda.
Halkan waxaan maanta u joognaa xaflad lacag wareejin oo uu lacagtaa wareejinaya Maxamuud Nuur Daahir oo ka wakiila ururka Tusmo Trust. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Kolley dee ninna loo sheegi maayo maanta Boorama One Dollar waxqabadkeedii wuxuu ka muuqdaa Boorama gudaheeda. Runtii aad baan ugu faraxsannahay waxqabadkooda iyo kartidooda iyo sida ay wax u wadaan. Kolley quruxda bilicdii ay sameeyeen ilaa COVID-19 maalintii laga soo bilaabo ay bixiyeen oksijiinadii ilaa maanta, horumar badan iyo waxqabad badan bay ka muujiyeen degmada. Runtii aad iyo aad baan iyagana ugu ducaynaynaa. Inta lacagta la soo baxdayna waan u ducaynaynaa. Ilaahay iyagana mas-uuliyadda ay qaateen ha ku xiltiro. Maxamuud iyo intii kale ee lacagtaa la soo baxdayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Kolley dhammaanba waxaan leeyahay, waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Cid kasta waxaan ku baraarujinaynaa inay ka qayb qaataan horumarka iyo bilicda magaalada ka socota. Boorama One Dollarna waxa galaa kolley aanu horeyna waanu sheego waa gacan aamina. Maantana waxaa la isku dhaafay waa gacanta aaminka. Iyagana Ilahay waxaan uga rajaynaynaa hawshooda tabarucaadka ay habeen iyo maalinba u taagan yihiinna in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, waanaan idinku ducaynaynaa.
Aad baan ugu hambalyaynaynaa dhalinyarta reer Awdal ee qurbajooga dalka UK sida quruxda badan uga soo qayb qaateen ee weliba magacoogna yahay Tusmo Trust Group. Aad baan ugu hambalyaynaa waana ku faraxsannahay. Waa dariiq cusub oo bilaabmay in maanta tartankii qolqolku hadduu dhammaaday in qurbuhu uu ka bilaabmo gobol gobol, daldal, magaalo magaalo, si Boorama bilicdeeda dhinac uga soo wada jeesto. Haddii qaadhaanka aad soo dirto, waxaad arkaysaa marba derajada uu gaadhayo, marba heerka uu gaadhayo. Shalay haddii aadna soo garab istaagteen Boorama ahaan, Boorama Dollar ahaan, degmada Boorama quruxdii iyo iftiinkii aan shidnay magaalada wax badan buu ka bedelay. Maanta iyo berri mustaqbalka waxa soo socda barnaamijyo ka qurux badan oo Boorama One Dollara oon ka fulin doono arrimaha bulshada. Saan hore u sheegnay, sanduuqa Boorama One Dollar uu ka madax bannaan yahay siyaasad, uu ka madax bannaan yahay urur, uu ka madax bannaan yahay dowlad. Waa sanduuq ay shacabku leeyahay. Boorama One Dollar gacanteedii aaminka ahayd eed hore u aaminteen, waxaan rajaynaynaa sanadkan inay soo garab istaagaan dhallinyar aamina, aragti leh, qorshe leh oo Boorama One Dollar isgarab istaaga. Waxaan leeyahay guushii way bilaabantay. Maanta reer UK boorka way isa kiciyeen. Waxaan sugi doonnaa dalalkii kale, Sweden ama Scandinavianka oo dhan. Si gaara mar walba waxaan hambalyo ugu daraynaa cid kastoo garab taagan sanduuqa. Sanduuqiina uu hirgalay, hirgalkiisiina wuxuu keenay Boorama oo bilicsan.
Waxaan u mahadnaqaynaa walaalkeen Maxamuud Nuur Daahir oo ka socda Ururka Tusmo Trust oo ka dhisan London oo maanta ugu deeqay lacag Borama $1, taasuu kaga qayb qaadanayaan bilicda magaalada. Waxaanu leenahay halkay ka soo saareen Ilahay wax khayr qaba ha ugu bedelo. Cid kasta oo ka mida guda iyo dibadduna waxaan jecelnahay inay ku dhiiradaan inay garab joogsadaan magaaladooda bilicdeeda oo ay la mid noqoto magaalooyinka kale ee ka dhisan Somaliland inteeda kale, oo xaqiiqatan maanta ay ka taagan tahay in lagu tartamayo wanaagga.
Gabagabadii iyaduna waxaa hadalka qaadatay, islamar ahaantaana walaalaha muxsiniinta ah uga mahad celisay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen maanta, Khadre Cumar Samri oo ah guddoomiyaha ururka Boorama $1.
Waxaan lacag qadarkeegu dhan yahay nagu wareejiyey $1,300 walaalo Maxamuud Nuur Daahir oo ay u soo wakiisheen. Uma soo wakiilanoo keliya, isna uu ka mid yahay dhallinyarada reer Awdal ee ku midowday ururka Tusmo Trust ee ka asaasan London. Waxaan leenahay waan idinka guddoonnay, waad mahadsantihiin, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Qof walba meeshuu ka soo saaray iyo wuxuu niyoodayna Allah uu waafajiyo. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan dhallinyarada reer Awdal ee degan wadamada Yurub iyo Ameerika iyo Kanadaba, aduu dhammaan wixii qurbaha jooga. Waxaan leenahay halka dollaree maanta aad bixisaa waxaa laga yaabaa inuu u horseedo horumar ballaadhan, sida aynu maantaba arkayno dadkiinnii, bulshadiinnii, magaaladiinnii. Annaga team Boorama $1 ahaana mar walba waxaan diyaar idinku nahay wixii aad noo dhiibateen inaan idiin soo celino, sidii aan idinku maaraynay, sidii aan idinku maamulnay iyo yacni wax kastood nagu aamintaana inaan sideeda idinku soo celin doono. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha ururka Tusmo Trust, walaala Cabdisalaan Muumin Maydhane, Xasan Maydhane. Waxaan leeyahay Alla miisaanka xasanaadka idinku daro hawshaad gasheen.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo wakhtigii la aasaasay ururka Boorama $1 waxaa marba marka ka dambaysa isa sii taraysa horumarka ballaadhan uu ka geysanayo gudaha magaalada Boorama, iyaga oo ku guulaystay mashaariico horey u fuli waayey. Jaamac Dude, Boorama.